Hagaag daawadayaal, haddii aynu eegno su-aasha maanta, waxa ay iyaduna ku saabsanayd su-aasheena maanta ee aan idiin soo bandhignay haddaan nahay bahda RTN oo ku saabsanayd kufsiga lagula kaco haweenka Soomaaliyeed aalaaba iyo tacadiyada loo geysto. Sidee wax looga qaban karaa kufsiga iyo tacadiyada loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya, oo aan usoo bandhignay daawadayaasha islamarkaasina ay iyaguna fikirkooda kasoo dhiibteen. Haddii aan eego qofka ugu horeeya, magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdulle buu yidhi. Aniga hore waxaan ula yaabanay buu yidhi, dadkan maxaa loo buunbuuninayaa oo loo baafinayaa, waaba wiilal yaryar oo aan weli qaan gaadhin. Fikirkiisaasi wuu ku mahadsan yahay daawadahaasi. Daawadaha kale waa Jacfar Maxamed, wuxuu yidhi waad mahadsantihiin. Wuxuu yidhi hore loo yidhi wan weyni ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Waxaan ula jeedaa buu yidhi mar kasta tacadigan oo kale uu dhaco, haddii lagu qaadi lahaa dadka sameeyey arrimahan tallaabo sharciga islaamka waafaqsan sidaynu wada naqaan oo aan beelbeel loo kala eegin, waxaan qabaa in aanay cidanba ku dhaqaaqdeen. Waanan ka baxay, waad mahadsantihiin buu yidhi. Weli rayiyada ay dadku soo dhiibanayaan ayaynu kaga jirnaa bartanka ee su-aasha maanta. Magacaygu waa Injineer Haadi Maxamuud buu yidhi, waxaan joogaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Waxaa lagaga hortagi karaa buu yidhi in la helo dowlad cadaalad ah ku shaqeysa codka shacabka Soomaaliyeed oo ka warhaysa dhibaatada shacabkeeda, islamarkaasina hirgelisa nidaamka kala sarreynta sharciga, taasi oo lagaga hortagi karaa buu yidhi. Dowladdu waa inay ka danqataa buu yidhi dhibaatada shacabkeeda. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Daawadaha kale ee kusii xiga waa Samiire Axmed, bahda RTN waan salaamayaa bay tidhi. Calayhi salaatu wasalaam, nabigeena wuxuu yidhi bay tidhi, ninkii awoodaa ha guursado, ninkii aan awoodina ha soomo. Waxay la tahay sidaasi waa in loo sheegaa. Weli daawadayaasha aynu bartanka kaga jirnaa fikirkooda kasoo dhiibanaya tacadiyada haweenka iyo weliba gabdhaha yar lagula kacayo. Cabdifataax Maxali ayaa wuxuu yidhi, magacaygu Cabdifataax Maxali Xaashi, waxaan joogaa buu yidhi magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxay la tahay buu yidhi ugu horeyn in si cadaalad ah loo mariyo qofkii geysta falka kufsiga oo odayaasha baas ee ummadda ku rogay buu yidhi wax la dhaho xaalul mastuur la iska qabto buu yidhi. Ayman Deeq bay tidhi, magacaygu waa Suhuur Deeq oo joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana degmada Xarshin. Waxaan leeyahay bay tidhi waxaa lagaga hortagi karaa ama wax lagaga qaban karaa tiyo ciqaab culus lagu soo rogo oo la joojiyo waxaa loo yaqaano xeer jajabka. Bahda RTN waan idin salaamay. Labada qof ee ugu dambeeya haddii aan soo qaato waa Cabdilaahi Yuusuf. Magacaygu waa Cabdilaahi Yuusuf, waxaan joogaa buu yidhi Muqdisho. Fikirkayga haddii aan ka dhiibto waa in ciqaab adag la marsiiye buu yidhi ragga falka xun ku kacaya, waayo ma jira buu yidhi wiil doonaya in walaashii la xumeeyo. Sidaa awgeed waa in laga dhiidhiyaa buu yidhi xumaanta gabdhaheena sharafta leh lagula kacayo. Mahadsanidin. Qofka ugu dambeeya waa Sudci. Magacaygu waa Sudci Cabdi oo joogta Kenya. Aniga ahaantayda haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxaa looga qaban karaa ama looga hortagi karaa dowlad buuxda oo kale oo kala dambeyn leh in la helo. Midda kale waxaa looga qaban karaa bay tiri in la helo rag mise gabadh u ololeeya xuquuqda haweenka, in la helo kuwaasi oo la tiigsada hoggaanka sare ee dalka. Tankis dhammaanba bahda RTN. Daawadayaashaas aanu akhriyeynay waxa ay ka iyagu ahaayeen qayb ka ahaayeen dadka iyagu fikirkooda kasoo dhiibtay su-aasha maanta ahayd sidee looga hortagi karaa tacadiga iyo weliba xuquuqaha haweenka ee lagula kacayo kufsiga iyo dhaqamada xunxun. Aada ayay u mahadsan yihiin inta fikirkooda kasoo qayb qaadatay.